Taliska shaqadooda aad u gudanayaan, waa ku taageeraynaa saldhigyada iyo waxaas oo ku caawinayna gobolka iyo maamulka, waa ku raacsannahay.
Shaqada booliiska oo haayana waa shaqo fiican, ummadda amniga ayaa deeqo, amniga ayaa anfaco.
Ma ahan marka hadda dhalinta inay qabiil ay ku soo kacdane wax manala fiicno. Saa darteeda waxaan jecelnahay inaan ka gudubno qabiilka iyo waxyaabahaas.
Booliiska Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeeyey u kurgalay, howlgalna ku soo qabtay shakhsiyaad baraha bulshada ka waday kicin abaabul dadweyne, waxaana sidoo kale shakhsiyaadkan lagu eedeeyey inay u gafeen madaxda qaranka iyo garsoorka dalka, iyadoo Booliiska Soomaaliya arrintaas uu ka dhiidhinayo. Gaar ahaan taliska qaybta guud ee Booliiska gobolka Banaadir wuxuu gacanta ku soo dhigay shakhsiyaadkaasi, waxaana lagu xiray saldhigyada ku yaalla degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana taliska qaybta guud ee Booliiska gobolka Banaadir uu sheegay in cadaaladda la soo taagi doono dadkaasi, isla xisaabtan dhabahna lala geli doono. Waxaana taliska qaybta guud ee Booliiska gobolka Banaadir uu sidoo kale ay tilmaameen in ay ku raad joogaan shakhsiyaadka sidaan oo kale ah ee mararka qaar isku daya in baraha bulshada dadku ay kaga sameeyaan kicin dadweyne. Si gaar ahna taliska qaybta guud waxay dhinaca kala tilmaameen in ay xilli kastaba u taagan yihiin, ayna ka hortag iyo ka dabatagba ku samaynayaan dadka carqaladeynaya amniga caasimadda Muqdisho iyo deganaanshaha bulshada ku dhaqan magaalada tan caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan Muqdisho aan la dhexqaaday muuqaalbaahiyaha Dalsan ayaan aragtidooda wax ka weydiiyey, kuwaasoona Booliiska Soomaaliya ku tilmaamay in shaqada hadda ay qabteen looga baahnaa in kol hore ay qabtaan. Hase yeeshee hadda ayay shacabka Soomaaliyeed waxay Booliiska Soomaaliya ku baraarujiyeen inay sii xoojiyaan howlgalkan hadda ay ku soo qabaqabanayaan shakhsiyaadkan xilligan baraha bulshada ka bilaabay kicinta dadweyne.
Wallaahi barnaamijkaas dhallinyaradu ay ku kacayaan, haddii ayaga keliya wax ku kooban ay ahaa lahayn way fiicnaan lahayd, laakiin waxaan dareemaya inay ayaga keliya ku koobnayn. Marka dhallinyaraduna sideedaba inay wax la adeegsada ay noqdaan waa laga fiican yahay. Shaqada booliiska oo haayana waa shaqo fiican, ummadda amniga ayaa deeqo, amniga ayaa anfaco. In amniga laga wada shaqeeyana waa shay wax waajib ku wada ah mujtamac oo dhan, wax wanaagsan waaye. Marka booliiska waa ku bogaadinayaa. Weliba waxaan dhihi lahay kuwa localka keliya yaa la fiirina, kuwa kale oo dibadaha ka qaylinayo ha loo adeegsado, ayagana sidoo kale wax laga qabtaan dhihi lahay.
Waa ku faraxsanahay in lasoo qabto dadkaas, maxaa yeelay haddeertaan waddanka waddan dowlad leh waaye. Xilli aan u noqono hadda ma joogno qabiil iyo waxyaabahaas inaan ka hadalno. Waa soo dhaweynaa, waana maaragtay aad iyo aad waa wax fiican. Waa soo dhaweynaynaa, shaqo fiicanayna haayaan, intas in ka badan inay sii qabtaan rajaynaynaa, anagana daa shacabkina waa ku dhiirigelinaynaa. Walaahi burburka aan soo marnay hadda inaan kasoo kabsanayno ay noola eg tahay. Ma ahan marka hadda dhalinta inay qabiil ay ku soo kacdane wax manala fiicno. Saa darteeda waxaan jecelnahay inaan ka gudubno qabiilka iyo waxyaabahaas ee aan dowladnimada iyo maarata horumarinta waddankeena aan ka shaqeyno.
Maasha Allah, shaqo aad u fiican waaye, waan ku dhiirigelinaynaa. Ilaan waxaa waaye hadda qabyaalad haddii la heliyo meeshii dagaal sidii hore in loo laabto maa waddanka hadda soo kabacay. Waxaa waaye marba kasii kadib dambe heer saraa lasii gaara, waa lasii kodaa, jaranjaro see u kala horeysaa loo koraa. Laakiin haddana qabyaalad haddii noo ku celiyo, waxaa waaye taliska shaqadooda aad u gudanayaan, waa ku taageeraynaa saldhigyada iyo waxaas oo ku caawinayna gobolka iyo maamulka, waa ku raacsannahay. Wallaahi nin walba indhihiisaa macan u ah. Waxaa waaye ushii walaalkaa ku dhacday oo kusuwoosaa. Haddii qabyaaladii sii wadaane dadkan way xiran yihiin, iyakana waa lasoo xiraale. Ilaan dadkan maamulka gobolka shaqo ku leh taliska. Haddii dadkan kale haddana sidii oo lagu xiray hadday keenaan maamulka way ujeedaan, waa la xiraale. Mudaaharaad mulaawaal waxa khilaaf iyo dadaa u xil saaran booliska, waa shacabkii oo kale, shacabkii inoo jiifto oo soo kaco oo ogol yihiin booliska, waxaas aan u xil saaran.
Tilaabadan waan soo dhaweynaa, waan soo dhaweynaa tilaabadan, weliba in la xoojiyo qof walba qabaa'il oo qabiil ama u gafaayo, weliba kuwa social media oo isticmaalo oo inta badan qabyaaladda buufiyo, waaweynka, kuwa waaweynka, xitaa kuwa waaweynaa jiraan kabiiriin ah oo odayaal ah oo qabyaaladda maalin iyo habeen buufiyo oo maaragtay dhiirigeliyo. Marka kuwaas naftirkooda in lagu soo daro wixii qabyaalad oo buufinaayo oo maaragtay dowladnimada oo qaranka ka doortay qabyaaladda in lasoo xiraa aaminsanahay.
Wallaahi bilaa waa ku faraxsanahay inay xiraan. Qabiil iyo qabyaalad ma fiicno. Waxaa dhaha gabdhaha TikTok qabiilkaas ka dhaafaano. Soomaalideennana dadka walaalaha in isku diro ma fiicno. Qabiilnimadana hal iska dhaafaa dhahaani Soomaalida. Waxaas wax fiican maan. Qabiilka qabiil qurin waadi. Waxaa ka fiican walaalnimada iyo soomaalinimada ha noolaataa dhahani. Sii laba jibaaraana laga rabaa micnaa inay ku socdaan noloshaas oo ka fiican.
Faadimo Cabduqaadir, Aada ITV-ga Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.